Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa maalin Arbaco, 25-ka Jamaadul Awal 1443-ka Hijrada, 29-ka Disembar 2021 miilaadiga ah. Waxaan joognaa tuulada la yidhaahdo Al Abwaa. Waxaadna u jeedaa Shariifa Safiya Maxamed Xadaad oo tafaysa buurta ay dusheeda ku duugan tahay hooyadeed Asayida Aamina bintu Wahab calayhi asalaamu, oo waagii hore safarka loo kala socdo Maka iyo Madiina dariiqaanuu mari jiray. Markaasi dariiqaanay ku dhimatay. Markaasay raggii waday waxay soo saareen buurta, dhaladeeday ku duugeen. Markaas nebigu wuxuu jiraa sala Allahu calayhi waaalih wasalam 6 sano, waana la socdaa. Oo hooyadiis markay dhimanayso sala Allahu calayhi wasalam madaxeeduu taagna, waa u jeeday. Markaasay qasiido dheer u tirisay ayna ku odorisayso inuu mustaqbal weyn leeyahay, nebiga ummaddaanna uu yahay. Buuraha ku hareeraysan kulligood waa madow yihiin, ayagii dhagaxdooduba. Buurtan dhagaxdeedu waa wada caddahay, Ilaahay ayaana saas u sameeyey. Waatanaa Shariifa Safiya Maxamed Xadaad oo hooyadeed u timid. Waxaa la socota gabadheeda Mahado iyo saaxiibteed Fatuun Sheikh Nuur, Sheikh Nuur Awrtable. Halkaani waxay u jirtaa Maka Almukarama 230, Madiinana waxay u jirtaa 230 kilomitr. Waa bartamaha safarka weeye. Waana tuulada la yidhaahdo Al Abwaa. Waa kana hadda shariifadii oo ka soo degaysa buurta. Markay buurta tafaysay xoog bay u taftay, way dheereysay.